Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa ka digay in ciidamada ay ku milmaan siyaasadda, xilli khilaaf xooggan u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Maraykanka ayaa ra-iisul wasaare Roble kala hadlay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo. Hay-adda NISA waxa ay ka hadashay dalabkii xukuumadda ee ku aadanaa xarigga Mukhtaar Robow oo dowladda muddo 3 sana u xiran. Xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee Somaliland oo kormeeray isbitaallo iyo iskuulla Hargeysa laga hirgeliyey. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal dhex maray ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Daawadeel, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaargaroow wararkaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.